Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa gaaray deegaano ka tirsan gobolka Gedo, waxayna halkaasi ka wadaan abaabul ciidan oo xoogan, iyadoona halkaasi la filinaya inay ka bilowdaan howlgallo ballaaran. Taliyaha qeybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Gaashaanle Sare Nuur Maxamed Xasan iyo taliyaha guutada 30aad ee qeybta 43aad Gaashaanle Dhexe Cali Maxamed Nuur Cali Cadde ayaa gaaray degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey saraakiil kala duwan oo ka tirsan ciidamada dowladda. Kaaliyaha qeybta 43aad Gaashaanle Sare Cabdirashiid Maxamed Cusmaan iyo taliyaha daraawiishta gobolka Gedo Jenaraal Cabaas oo ay weheliyaan saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa kusoo dhaweeyey xerada ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta ay kuleeyihiin degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Saraakiisha ayaa ujeedkoodu yahay inay degmadaasi marka ay tageen ukuurgelidda xaaladda degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo iyo sidoo kale ukuurgelidda xaaladda degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo iyo sidoo kale ciidamada halkaasi ku sugan ee xoogga dalka iyo bilaabidda, sida lagu sheegay war ka soo baxay dowladda, howlgalka dhinaca kooxda Al-Shabaab oo la filinayo in gobolka Gedo uu ka bilowdo. Waxaa sidoo kale arrintan ciidamada halkaasi saraakiisha kala duwan ee halkaasi gaaray ee abaabulkoodaba uu kusoo aadaya iyadoo Jubbaland iyo dowladda dhexe ay si weyn isku hayaan, sidoo kalena gobolka Gedo ay ka tirsan tahay maamulka Jubbaland, ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo Jubbaland ay wada joogaan. Sidoo kale waxaa gobolkaani horey ugu dagaalamay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya taabacsanaa iyo sidoo kale ciidamo kale oo ka tirsanaa maamulka Jubbaland oo ku dagaalamay xilliga uu talada dalka hayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Xilligaas waxaa halkaasi isku qabtay Farmaajo iyo sidoo kale Axmed Madoobe, waxaana aada halkaasi ugu dagaalamay ciidamo oo horkacayay wasiirkii amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale saraakiil kale oo ciidan iyo ciidamo ka tirsanaa kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Balse waxay taasi keentay in looga adkaado gobolka Gedo Cabdirashiid Janan, isla markaana uu Kenya galo, halkaasoo ugu dambeyn dowladda federaalka ee Soomaaliya uu isku soo dhiibay, cafisna loo fidiyey. Haatan arrinteedu gobolka Gedo waxaa ku sugan dhanka kale ciidamo ka tirsan dowladda Itoobiya oo halkaasi gobollo badan oo deegaanadaasi ka tirsan ama gobolkaasi deegaano badan oo ka tirsan ku sugan, kuwaasoo dhowaan la sheegay in dhaqdhaqaaqyo ay ka bilaabeen, sida la sheegayna ama war lagu daawacay baraha bulshadan oo muujinayay in Jubbaland ama madaxweynaha Jubbaland uu ku wareejiyey ciidamada Itoobiya garoomadii diyaaradaha iyo xarumihii kale ee muhiimka ahaa ee gobolka Gedo ku yaala. Wixii warar uu kasoo kordha arrintan halkan ayaan kuusoo gudbi doonaa haddii Allaha uu dalo raalli.